Ninkii ku diila dulmi. Waxaan rabaa inaan marka koowaad waxaan uga tacsiyeen dadka islaamka. Wuxuu ahaa qof Soomaaliya lagu tabcay, Soomaaliya anfacayey. Marka kalena si gaara waxaan uga tacsiyeynaa gurigii uu ka dhintay iyo wafdiga ka yimid gobolka Awdal baan uga tacsiyeynayna. Mar kale waxaan uga tacsiyeynaa gobolka Awdal oo uu ka soo jeeday. Mar kale waxaan uga tacsiyeynayaa gobolka Mudug, degmada Jariiban oo uu kana dhintay kuna dhintay. Inta haddaan nidhaahno, waxaan rabaa inaan idhaahno wakhtigu waa iska yaryahay, asaga Ilaahay raalliha ka noqo. Ehelkii iyo aqaariibtii uu ka dhintana zamirkooda iyo ajrigooda Allaha weyneeyey.
Walaalkeen Xamse oo runtii ahaa xubin muhiim ah noogu yimid waxaa weeya inuu awlaaddeenna barbaariyo. Qof kastaoo qiimo leh oo waxa weye meel gaarina wax ka dhigay ay tahay qofka macallinka uu yahay. Ayaan maanta waxaan u taagannahay waxaa weeye qabrigiisii. Aad iyo aad iyo aad baan uga tacsanayna, annagoo ku hadlayna magaca waxa weeyaan aqoon-yahanka ama magaca waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada Puntland ama magaca bahda waxbarashada gobolka Mudug, khaas ahaan magaalada Gaalkacyo. Runtii aad baan uga tacsaynaynaa. Fal wuxuu ahaa runtii, maalintii horena waan ka hadalnay, fal wuxuu ahaa guracan oo shareecada iyo caqliga iyo dadnimada iyo muunadda iyo macnaha qofku xambaarsan yahay yani laga dheehan karo. Waxaan walaalahay reer Boorama ku leeyahay, si qalbi ah weli ugu leeyahay.
Nin muxtarim uu ahaa, waa ka tacsiyadinaynaa haddaanu nahay xigtadii uu ka dhashay ninkaa wax dilay. Markii aan taa ka gudbo, waxaan annagu ahayn nimankii dabagalay qaatilka, soo qabtay, ku soo qabtay muddo 24 saac ka yar, kuna keenay degmada Jariiban, kuna wareejiyey laamaha ammaanka. Hadda wuxuu ku sugan yahay laamaha ammaanku ku sugan yahay, wuxuu ku xiran yahay Gaal Shiraha, wuxuuna u xiran yahay dembigii uu sameeyey. Waxaan muslimka iyo Soomaalida dhammaan iyo inta marti sharafta maanta halkaa ka soo qayb gashay, dembigeeda Allaha dhaafay, waxaan u sheegaynaa dembigaasi shakhsigaasaa geystay, annaguna waa ka falcelinnay. Waxaan diyaar u nahay walaalahaya nala jooga iyo kuwa maqanna aan fariin ugu faraynaa inaan diyaar u nahay walaalahaya inaan qancinno.
Tacsidaas in lagu qanco oo gobolkii Awdal iyo eheladii iyo kulli ay gaadho ayna naga dhab tahay. Waxqabadkeedii siduu odagii hadda iga horreeye u sheegay, wixii ugu muhiimsanaa oo laga qaban lahaana waa laga qabta. Gacankudhiiglihiina waa xidhan yahay. Waxaan ku raacsannahay, ku soo dhowaynaynaa ergada noo timid, ehelkii kale ku soo dhowaynaynaa. Ninkaas waxaa loo soo xidhay Xamse iyo eheladiisii dembigu galay iyo eheladii Xamse. Waa ku qanacsannahay, waxa ay ku qancaan baa kula qancaynaa.
Annagu ka gobol ahaan, ka dawlad ahaan, ka shacab ahaan, ka isima ahaan, waxaannu goosannay qofkii qof dila inaannu qisaasnaa. Dhagolow maqal, inaannu qisaasno. Soomaali baa ina dhegaysanaysa, Puntland baa ina dhegaysanaysa. Qofkii qof dila, labadii qolo oo ayagu iskood u heshiinaya ayagay u taallaa, laakiin go'aanka yagu gacanku dhiigle waa dil, waa qabasho, noocaasu annaga noo yahay. Waxaan leennaha walaalayaalow, ninkaan laba qabiili dilin, Ilaahay sababtiisu u dhintay. Godob iyo eed iyo ceeb Boorama naga qabtay oo Samaroon naga qabay oo aqoon-yahanku naga qabay oo tixraac leh ma jidho. Soomaali way isqalatay, ninba nin buu dilay. Hal eed ah oo la taaban karo iyo midaan la taaban karin toona oo nooga kii qarsoon ma jidho.
Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno oo aan tacsida u horrayso u dirno. Booramaan u diraynaa, gobolka Booramaan u diraynaa, waxaan u diraynaa Samaroon. Marka hore u tacsiyeynaynaa, marka xiga waxaan u tacsiyeynaynaa jifida. Waxaan u malaynayaa Samaroon saddex jifiyood bay u dhalataa. Waxaan u tacsiyeynaynaa Habar Carfaan, marka dambena waxaan u tacsiyeynaynaa Jacfaan, marka xiga waxaan u tacsiyeynaynaa aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii baan u tacsiyeynaynaa.
Samir iyo iman Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Bedel khayr qabana Allah idin siiyo.
Ilaahu aamiin.
Dadkaani meeshaan ama ku ka dhashay oo jifidaa ha noqdo ama gobolka ha noqdo, waxaa weeye waxay u taagan yihiin arrintaa inay ka xun yihiin, inay idin raalli geliyaan, inaan idin qancinno, inaan idinka raalligelinno, dadkii ka raalligelinno oo idin tusno inaan arrintaa ka xunnahay. Waxaan warkayga kaga baxayaa soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaas waxun baa sameeyey, annana inaan mayraan diyaar u nahay.
Bahda waxbarashada gobolka iyo degmaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhibta ku dhacday ee marxuumkaygii kaga timid, muxuu ahaa, halkii ay joogeen, sidii ay u qabteen, sida inta imila amaanka yaacay. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa runtaa, Soomaalidu soo dishay meel ay joogtaba way soo dishay, laakiin waxa weeyaan waxyaalihii u dambeeyey baysan noqonaysaa baan malinayaa. Insha Allahu Ilaahay noogu dhigi doono. Qaybta maaragtay nabadgelyada waan ammaananaa, waan mahadnaqaynaa. Asxaabada waan mahadnaqaynaa. Waxa weeye waad xigtada waxaan leenahay gacantu ka dhacday, waxa weeye waad qabateen, waa run, waxbaase dhiman.
Reer Puntland baa waxaan joognaa Puntland, qayb ahaan waxaan joognaa Gaalkacyo. Reer Gaalkacyo, waad mahadsantihi walaal, waad mahadsantihi walaalnimo qiimale baad muujiseen. Allaha idinku wado taa garashada islaamnimadana Allah idinku soo celiyo. Mid baanu idinka yar duwanaa walaalahay, waanu yar kaftame. Annagu siaad dhiigga walaalkiin u jeceshihiin, dhiigga walaalkaa anaguma jecel.
Inaga masaxo, Ilaaha ini dhowro. Annaga waxaa lanaga hor yimid bacaad weyn, bacaad weyn yaa lanaga hor yimid. Aas baan imanay, aroos imanay, si aroos kale noo soo dhaweeyey. Ilaahay inagana jannada inagu soo dhaweeyey, kuwiina soo dhaweeyo. Reer Gaalkacyo waanu mahadnaqanaa, walaalahaya waanu mahadnaqanaa.
Kullu nafsi daa'iqat ilmowt. Marxuumkii Xamse Muuse Ducaale oo aan adeerka u ahaa, aabbihiinaan ahaayoo rajada ku soo koriyey, maanta waxaan buddhignay dhul aan markii hore de inagu bini aadanka intii aynu garan karayno maskaxdeenna aanan ku xisaabtamayn. Puntland iyo ma garanaysaa Soomaaliya inteeda kale oo dee saaxiib la wadayahay. Laakiin anigu iminka markaan isku xidhxidhay waxaan isleeyahay sababtii dee Ilaahay ugu talagalay oo ah maxabadii iyo jacaylkiiba jeclaysiisay inuu halkanba ma garanaysaa ku noolaado, waxbarashadiisa u qaatanayo uga faa'iideeyo. Marka halkii dheecaankiisu yaalay baa horta halkan ahaa.
Aakhirana calaamadihii diinta noo sheegtay calaamad wanaagsan tegey. Maalin jimcaa buu dhintay isagoo khudbadii jimcada uu ka akhrin lahaa gacanta ku wata. Magaaladii uu ku dhintay oo dadku qabaa'il iyo weeye.
Waxaan u tacsiyeynaynaa bahda waxbarashada, waxaan u tacsiyeynaynaa faamiligii, qoyskii, qaraabadii, eheladii.
Tiraayo waa u ducaynaynaa walaalkeen, tiraayadana qalbigaan ka ooyaynaa. Anugu Garow waan ka imid. Runtii dhacdadan markay dhacdana laamaha amniga iyo deegaankii Seemade iyo Jariiban iyo guddoomiyaha degmada iyo gobolka si looga falceliyana aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay. Maanta qalbi xanuun kaley nagu dhalin lahayd haddii maanta gacanku dhiiglihi uu naga maqnaan lahaa. Ma haddaa Ilaahay baa iskale iyo deegaanka. Waxaan halkan aad uga tabarashada iyo dhakhaatiirtu weeye, cid suurayn karta oo si kale u suurayn kartana ma jirto.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf kastaa waxay dhadhaminaysaa mowdka. Walaalkeen marxuum Xamse Muuse Ducaale, Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayow ka raalli noqo. Ridaha Ilaahay baa jannada lagu galaa, Ilaah ka raalli noqo.